Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan oo gaar ah waxaynu maanta diiradda ku saaraynaa murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, oo maanta maxkamaddu ay ka gaartay go'aan taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay dunida dacaladeedu ay ka falceliyeen, ayagoo ku farxay xukunkii ka soo baxay maxkamaddaasi. Haddaba barnaamijka waxaa caawa marti inoogu ah Dr. Cabdinaasir Cabdille Maxamed, oo ah hogaamiyaha xisbiga Gurmad, ahna musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka ugu sarreeya ee waddanka Soomaaliya, doorashada la filaya inay dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2022. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Nabad TV, waa mahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa caawa inaad naga aqbashay casuumaaddii aynu ku fidinay. Doctore, marka ugu horeysa, maanta maxkamadda ICJ ama maxkamadda caalamiga ah waxay xukuntay kiiskii ama murankii badda ee in muddo aba soo socday tan iyo 2014kii ama 2014kii, xilligii maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta badan dhulkii murankii laisku haystay maxkamaddu waxay u xukuntay waddanka Soomaaliya. Ma noo dulmari kartaa sababta ay Soomaaliya ku heshay in dhulkaasi la siiyo iyada oo waxay ay ku doodeysay loo ogolaado?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta waxa in dadku ay fahmaan in dowladuhu ay kala faa'iidaystaan markii fursad lagaa helo, sida ama ganacsiga ama cayaaraha, tartan baa ka dhexeeya dowladaha. Marka sidii burburkii dowladda Soomaaliya u dhacay, waxaad moodaa in ay dowlado badan, ama dhul ha ahaato ama cirka ha ahaato ama khayraad kale ha ahaato ama dadkaba ha ahaato, inay jireen kala faa'iidaysi, waana wax caadi oo ka dhaca dowladaha. Marka waxaad moodaa in siyaabahaas aawadoodu jira in ay isku soo beegmeen dowladdii Soomaaliya oo kumeel gaar ahayd iyo saxiixyadii ama heshiisyadii ama is-afgaradkii lagu bilaabay heshiiskan badda. Marka waxaad mooda mar in ay rabto dowladda Kenya inay noo hoosgeliso sharci aan anaku haysanay oo baddeenna ku dhisnaa oo ilaa 70kii soo socday. Marka waa Ilaahay mahadis maantay in ay soo gabagabowday, meel fiicanna kusoo dhammaatay. Dadaal badan oo Soomaali, dowlad iyo shacab iyo baarlamaan hore iyo kuwa hadda jooga iyo miidiyaha laftigooda ay ka qayb qaateen in lasoo gabagabeeyo keeskaas.
Haddaba keeskaasi, doctor, sida muuqata Soomaaliya waxay ka gaartay guul weyn oo la taaban karo, walow waxyaaba qaar sida in magdhow la siiyo Soomaaliya ay macnaha aynan helin, laakiin dhulkii ay dooneysay inta badan ee badda ku saabsanaa waa loo ogolaaday. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yiri wuu ku gacan seeray keeskii maxkamadda, wuxuuna yiri waxay keeni kartaa saameyn dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid siyaasadeed intuba. Haddaba siduu noqon karaa xiriirka labada dal haddii Kenya ay diido in ay aqbasho go'aankaasi maxkamadda ka soo baxay?
Horta waxa la xukumay oo maanta Soomaalidu heshay waxa weeye intii badnayd dhulkii Soomaalida ee badda ee ka maqnaa. Markii la xukumayna, sidii sharcigu ahaa, UNCLOS looga loo xukumahayey, sidii ay qoreen qareemadii qaarkood oo ayaku diiday aan codka siin wixii sidii maanta loo sharciyeeyey, waxay sheegahayeen in horta haddii maantay sidii sharcigu dhigahayay badda loo cabiri lahaa, in lineka dheer dhaafsiisan 200 oo nautical miles uu ka dhigi lahaa waddan bad xiran ama waddan aan badda u furnayn Kenya. Marka maanta waxaa moodaa in maanta dacwadaasi ay Kenya xataa u hiilisay oo ayaka xaal mastuur u fureen bad inay ku helaan oo badda loo leexiyo, adjustment lagu sameeyey linekii saxda ahaa ee Soomaalida markii hore lahayd inaan lagu xukumin. Taasaa waxay keentay in dhulkii qaar ama dhulbadeedkii qaar ay Kenya ay saas ku yeelato si ay u hesho jid ay badda u dhex jid uga hesho. Marka diiditaanka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisu waxay ka dhigan tahay waan filaynay inay marka horeba ay ka cagajiidayaan xukunkan soo baxay, sababtoo ah dacwadii kama qayb gelin. Haddana markii keeska uu soo dhowaaday way ka lalaabteen oo waxay yidhahdeen kama qayb galayno. Laakiin markii haddii ay xukumadan kala dhacaan, Waxa weeye waxa un waqti un bay qaadan doontaa, laakiin inta badan sida loo xukuma ayay ku dhici doontaa. Face saving in laga waday waa laga yaabaa, inay ayaku isgarowsadaan waa laga yaabaa, laakiin Kenya iyo Soomaaliyaba waxay ka mid yihiin dadkii saxiixay ama waddamadii saxiixay heshiiska maxkamadda adduunka, wayna ku qasban yihiin inay raacaan.
Sida aynu ognahay, doctor, maxkamadda ICJ ma laha awood ay ku fuliso go'aamada ay soo saarto. Hase yeeshee waxay rajaynaysaa waddamada saxiixay sida Kenya iyo Soomaaliya inay u hoggaansamaan xukunada ka soo baxa maxkamadda, inay ayagu si voluntary ah ama si mutawacnimo ah ay ugu hoggaansamaan. Waxaa muuqata Kenya inay diidan tahay. Marka sidee baa loogu qasbi karaa Kenya inay arrintaasi ogolaato?
Waa run oo ma jiro booliis ama askar ama xoog muquuninahaya ama keenahaya inay raacaan ama UN-tu iska leedahay, laakiin adduunyadu ma ahan meelo yar oo kala qoqoban. Adduunyadu waa isku furan tahay, waxaa la kala leeyahay dana gaara la kala leeyahay. Haddii ay taas u hoggaansami weydo, waxyaabo kale oo waxaa jiri doona waddamada dariska ama adduunyada inteeda kale aysan u hoggaansamayn. Waxaa laga yaabaa ay sheegeen inay ayagu Interpolka ay ka mid yihiin, ay damcaan inay dad kale ka qayb qaataan ama loo soo qabto. Marka mana dhihi kartid dhanna waa waxbaan waan ka qayb qaadanaya, dhanna kama qayb qaadanayo. Taas marka waxay keenaysaa haddii ay tagto xataa ii sheegeen is-hor istaag cududeed ama si kale, Soomaalida laftigeedu way soo kabanaysaa oo waxaa dhici doonta markaas in qolo walba ay xuduudeeda ilaalsato.
Waa tahay, doctor. Waxaan u gudbayaa waxaa ka dhici kara xiriirka caalamiga ah ama xiriirka labada dal ama Geeska Afrika guud ahaan. Saameyn intee la eg baama uu ku yeelan karaa xukunkii maanta dhacay?
Xukunka maanta dhacay markii horeba waxaa maxkamadda loo aaday waxay ahayd meel lagu kala bixi karo. Haddii ii sheegeen ay ayagu dhexdooda ama xoog wax lagu muquunin karo, markii horeba maxkamadda lama aadeen. Marka maxkamadda markii la aadahayay ma ahayn inaad guulaysanaysid mar walba, laakiin markii la gar dhigtay maxkamaddii meeshay geysay keiskii waa loo jeedaa. Wax laga yaabaa appeal inay ama qaataan ama sidooda kaleba u diidaan, laakiin waa waxa weeye waa gole sharciyeed oo lagu kala baxo, wayna u hoggaansami doonaan sidaan filayo.
Waa tahay, doctor. Maxkamaddan kiiskan badda ee Soomaaliya waxaa memorandum of understanding ama heshiis is-afgarad saxiixay la saxiixay xilligii maamulkii Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Xilligii maamulkii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la geeyey maxkamadda caalamiga ee adduunka. Hadda oo xilligii maamulka Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulkiisa uu joogana, waxaa la xukumay kiiska oo lasoo final gareeyey oo lasoo gebagabeeyey. Marka haddii cid ay ku yeelanayso ammaan, cidee baa qaadanaysaad is leedahay?
Walaale, ammaan iyo ii sheeg mahadnaq Ilaahay baa iskale dhankiisa. Ummadda Soomaaliyeed, shacab, dowlad, baarlamaan horoo jiray, dowlado horoo jiray, intuba waxay ku leeyihiin ammaan iyo dadaal. Hadda miidiyahu dadaal gaar ay ku leedahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo meesha ugu badan oo dacwadan ama xogta laga heli jira keeskan wuxuu ahaa website la yidhahdo Somali Talk. Marka Somali Talk dowladna ma ahayn, madaxweynena ma ahayn, shacabna ma ahayn. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan dowladooda, dalkooda iyo danahooda khaaska ee aan qolo gaara lagu hadlayn, aan madaxweynena lagu hadlayn, dowladdana lagu hadlayn. Dowladda in la ilaaliyo, baarlamaanka ayaa mas'uulka inuu dowladda ilaaliyo. Taasaana shacabkana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ilaaliyaan. Taasaana keenaysa mar walba in la isdoorto oo qofkii 4 sano markii la joogaba qofkii waa aan adiga kuu ilaalin taada in qof kale lagu bedelo. Haddana waxaan joognaa waqtigii doorashada oo dowladnimadu qof gaarana iskama lahan, reer gaarana iskama lahan, waa qoro isku dhiib. Ummadda Soomaaliyeedna in loogu adeego loona difaaco danahooda salka ku haysa.
Khudbaddii maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jeediyey waxaa qayb ka ahayd inuu macnaha ku sheegay markuu xukunka asagu la wareegay 3 bilood gudahood inay Kenya faragelin ku samaysay oo madax bannaanida dalka Soomaaliya ku xadgudubtay, maamul goboleedyo qaar sida Jubbaland oo kalena ay aas-aastay si ay u carqaladayso, isaga qalqal ugu furto si uu uga tanaasulo kiiska badda. Marka arrintaasi saad u aragtaa?
Keeska badda wuu socday, wuxuuna gabagabadiisa dhowr goor baa dib loo dhigay.
Haddana ma joogno, waxaan joognaa waqti isbogaadin iyo mahadcelin iyo Soomaalida in loo sheegay in waqtiga dagaalku wadamada ka dhexeeya ma ahan keliya qori, waxa weeye dhaqaale, mid siyaasadeed. Marka ma qabo iisha qolo gaara inay siyaasadayso go'aankii maanta la gaaray, qolo gaarana inay campaign ku gasho ma qabo.
Waa tahay, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo madax bannaanida iyo siyaadada Soomaaliya, madaxweynaha inta badan wuxuu ku celceliyaa inuu soo celinayo qabka iyo sharafta Soomaaliya. Ma aragtidaada, ma ciddii dan baa jirta qarannimada Soomaaliya oo Soomaaliya siyaasiyiinteeda ka mid ah?
Maya, ma jirto. Kulligeen waan ka wada shaqaynaynaa wadajirka, midnimada iyo qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Qolo gaara iyo qof gaara iyo xisbi gaara oo iskalena ma jirto. Qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna waxay ahayd in la ilaaliyo doorashadan inay dhacdo February 8-deedii. Marka dowladnimada iyo qabkii waxaan madaxweynaha ka filaynay inuu ku adkeeyo in dowladnimada iyo doorasho iyo dimuqraadi inuu kusoo gabagabeeyo, ee ma ahayn in muddo kororsi iyo waqti dheerays intaas in aan dowladnimadeena kusoo kobno. Marka waxaan isleeyahay kulligeen waan u guntannahay inaan ilaalino sharafteenna, dowladnimadeenna iyo calankeenna iyo dalkeenna intaba.
Doctor, su-aasha kale aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha maanta wuxuu ku baaqay in Kenya ay aqbasho go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Waxaa kale uu Kenya ugu baaqay inay markay aqbasho kadib xiriirkii labada dal, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray inay daris ahaadaan, ay si fiican u tacaamulaan. Baaqaasi sideed u aragtaa?
Baaqaas waa baaq ku habboon. Madaxweynuhu meesha wax maantay wax kale uu ka dhihi lahaa ma jirto, inuu si walaaltinimo iyo darisnimo u weydiiyo inay aqbalaan kuna kalsoonaadaan intay haystaan. Xiriirkuna uu iska soo laaban doonaa. Annakii Kenya ma kala guurayno, Kenya wax badan baa nagala dhexeeya. Marka madaxweynuhu doorkiisii dhabtahay buu ka hadla maanta.
Waa tahay. Waxaa hadda lagu guda jiraa maalinta calanka Soomaaliya. Markaan kasoo gudubna keeska badda iyo Soomaaliya say ugu guuleysatay oo runtii guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan usoo hoyatay ay tahay, maalinta calanka, bal aragtidaada ka dhiibo ama sida macnaha dareenkaada uu yahay.
Maantay waxay ahayd maalintii xuska calanka Soomaaliyeed oo 67 sano laga joogo markii la saaray ama la unkay. Marka mar labaad bay waxay tahay ciid labaad oo maanta ku soo aaday ayadoo calankii la difaacayo, ciiddiisii iyo baddiisii iyo cirkiisii la difaacayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan hambalyo, waxaan leeyahay guul. Waxaan rajaynaynaa inaan difaacno boqolaal sano soo socda dalkeenna iyo dalkeen iyo diinteenna iyo calankeenna intaba.
Doctor, waxaan jeclaan lahaa, maadaama murashax madaxweyne aad tahay, inaan wax kaa weydiiyo xiriirka wadamada Geeska Afrika ku yaala sida Soomaaliya ama East Africa haddaan dhahno, Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia iyo Eritrea. Haddii aad madaxweyne ahaan lahayd, maxaa ka duwan wuxuu madaxweyne Farmaajo sameeyey aad samayn lahayd?
Xiriirka horta Geeska Afrika waxa weeye waxaa jira isbeddel badan baa ka socda. Waxyaabo aan 4 sano ka hor la filayn ayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacday dagaaladaas Etoobiya dhexdeeda ka socda oo doorashooyin ka bilowday. Waxaa kaloo jira in Soomaaliya oo ay madaxweynuhu suu yimid ay usii durkaysa dhanka Etoobiya ama Eritrea laisku soo dhowaanahayo, laakiin madaxweynuhuna weli inta bannaanka yimid nooma sheegin xiriirkaasi wuxuu noo soo abuurahayo, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni, midna bannaanka inta keenay ma dhihin halkaasaan u raraynaa 40-tan sano aan joogno. Haddana waxaan isleeyahay dowlad walba iyo madaxweyne walba oo yimaadana mar walba wixii ayaka la gudboon ayay kolley ku dhaqaaqaan, laakiin waxaa loo baahan yahay waddanka waa lagula leeyahay, madaxa baa ka tahay, waxaa loo baahan yahay inaad dadkaaga u soo bandhigtid waxaad siyaasadda dadka ku hogaaminaysid iyo meesha loo kaxaynayo. Waxyaabaha qatifka oo dhacay waxay ahayd in madaxweynuhu uu heshiisyo noocaasa galay. Heshiisyadaas uu galayna qolo loo ogeyd ma jirto, annakana nooma sheegin, wargeysyana laguma soo qorin, laakiin ayaan daray nagu noqotay inaan dowlado kale Ama miidiyahooda aan ka maqalno. Marka waxaan isleeyahay maanta haddaan anugu madaxweyne ahaan lahaa, waxa weeye, ii sheeg, albaab furan, dowlad daah furan, wax walba miiska yaallaan ayaan soo bandhigi lahaa, insha Allahu tacaala.
Doctor, hadda waxaan jeclaan lahaa in aan micnaha u weecdo dhanka amniga Geeska Africa guud ahaan, maadaama aynu ka hadlayna isbedelada dhacaya. Waxaa tilmaamtay in dowladda Soomaaliya ay heshiisyo la gashay Etoobiya oo aanan la garanaynin, bulshada Soomaaliyeed lala wadaagin waxa ay yihiin. Hase yeeshee waxaa noo muuqataa waddanka Etoobiya inuu hadda dagaal sokeeye dhankiisa u jihaystay. Marka maxaa kasoo noqon karaad isleedahay heshiisyadaasi?
Heshiisyadu waxa weye, ilaa heshiis dowladeed marka la galo, meeshani ma ahan meel qof dukaanu iska leeyahay. Dowladda markay heshiis soo gasho, heshiiska waa in baarlamaanka lagu soo celiyaa. Baarlamaanka waa inuu aqbalaa ama diidaa, sida hadda heshiiskan badoo kale, understandingkan saasoo kale. Marka processkii unbaa la marinayaa. Marka waxba inaysan heshiisyadaas aysan miradhal ahayn, is-afgarad iyo wada sheekaysi way noqon karaan, laakiin wax heshiis oo dhaba meeshaas ka dhacay ma jiro. Sababtoo tahay waxaan sharci baan leenahay, baarlamaan baan leenahay. Laakiin waxaan isleeyahay in Itoobiyana dagaaladeeda waxaan filaynaa inay ayagu isxaliyaan, xal waara ka gaaraan. Dhibaatadoodu waa dhibaatadeenna, ama waxay noqon doontaa mid amni daraa, mid qaxooti kasoo qaxa, mid saameeya Geeska Africa oo dhan. Marka waxaan filaynaa ama rajaynaynaa inay ayaguna isxaliyaan, annaguna heshiisyadaan la galnay un waxay miradhal noqon doonaan markii baarlamaanka la keeno.
Waa tahay. Haddii aan usoo weecanno dhanka amniga, waxaa muuqata in muddo aba in ay istaageen dagaaladii waddanka dib looga xoreynayay ama looga qabsanayay xarakada Al-Shabaab, oo in muddo ah iska taagneed muran siyaasadeed dartiis iyo in aan waxbaba loo dhaqaaqinba. Marka sidee kula tahay arrintaas?
Waa ayaan daro in meeshii la rabay in loo dhaqaaqo in waddanka laga xoreeyo Shabaab oo gacanta dowladda la soo geliyo si shacabka Soomaaliyeed loogu adeego, in lagu mashquulay siyaasadda oo ay kasoo bilaabatay siyaasaddii gobollada sidii loo dhisayey, haddana ay isku beddeshay midaan hoose oo Xamar ka socotay halkii sano lasoo dhaafay. Ayaan darro weyn weeye. Waxaan ka filaynaa madaxweynaha maalinkuu tuutaha isku jiiday inuu askarta inta dhex galo uu aadi doono jiidda hore uu aadi doono, laakiin intuu tuuto gashaday inuu gurigiisa ku laabto haddana kamaanaa filayn. Haddii la fiiriyo intii Shabaab joogay maalinkii madaxweynaha la doortay iyo maantay, waa la garanaya meeshay joogeen. Hadda haddaad fiirisid gobolka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, Shabaab meeshay joogeen maalinkii madaxweyne Farmaajo yimid iyo maantay isma laha. Intaasoo kilomitir ayay soo galeen gudaha, intaasoo khatar ay ka geysteen. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad ayaa looga gaabiyey arrinta amniga, waxaana moodaa in siyaasaddii lagu mashquulay.
Waa tahay. Eedam waxaa is leedahay dowladda federaalka iskale mise maamul goboleedyada?
Eedda iyo mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda. Madaxweynaha la doortay, madaxweynaha ayaa ka ah mas-uul waddanka difaaciisa, nabadgelyadiisa, taladiisa dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeedba. Madaxweynaha ayaa la rabaa inuu hur kaco, isaga usoo labistay inuu yiri aniga ayaa Shabaabka xoreynaya intaasoo maalmood waddanka. Waxaa la rabay inuu xataa isku day suubiyo, ma ahayn in hadda dibu gurasho inay ka dhacdo. Gobollo laga xoreeyey 4 sano ka hor, 8 sano ka hor, 7 sano ka hor, magaalooyin laga xoreeyey ayaa Shabaab hadda joogaa. Marka taasi waa dibu gurasho weeye.
Dadka qaar waxay ku eedeeyaan madaxweynaha inuu kala diray Golaha Amniga Qaranka ee loogu talagalay in ay dejiyaan siyaasadda dib u xoreynta ama nabadeynta waddanka iyo xasilintiisa idil. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Waa ayaan daro. Waddankan intii xukuumaddu joogtay 3 sano u dambeysay ama 4 sano u dambeysay, wax amni la yidhaahdo oo laga shaqeeyey ma jirin. Maalin gaara oo aan dhihi karno halkaasa loo dhaqaaqay ma jirto. Ciidamadii waa diyaar, waa lasoo tababaray, bannaankay taagan yihiin, jiidda horey taagan yihiin.
Laakiin ciidanka hadduusan lahayn hadaf siyaasadeed, hadduusan lahayn yool siyaasadeed oo waddanka dhan lagu xoreynayo, guddiga amniga qaranka iyo shir la galo midna waddanka ma xoreynayo. Waxaan ka filaynay madaxweynaha Soomaaliya inuu asagu jiidda hore tago oo uu ciidamada dhex joogo oo uu gobol walba tago oo dhanka Shabeellaha Hoosena tago, dhanka shisho Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug iyo intaasba inuu tago. Laakiin kama filayno, ii sheeg, kursi jiif qof ku fadhiya inuu dal xoreeyo.
Waa tahay. Haddii aan usoo weecanno, weli waxaynu ku jirnaa isla amnigii iyo nabadgelyadii. Waxaynu ognahay Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd nabad sugidda, madaxda sarsare, in la dilay. Ciddii dashayna ilaa hadda aanan maxkamad lasoo taagan lana garanayn ciddii ka dambeysay dilkeeda. Qolyaha Shabaab oo lagu tuhmayeyna ilaa hadda aynan sheegan in ayaga ka dambeeyaan. Marka maxaad is leedahay kiiskaasi si hadda loo galay ka duwan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare isku haystaan, maxaa ciddee saxsan, ciddeesa qaladka iskale in kiiskaasi ama Ikraan cadaalad loo raadiyo?
Horta kiiskan gabadha sarkaaladda dalkeeda u shaqaynaysay, Soomaaliya oo dhanna way ka hadashay, waana ka murugeysanahay, maalin walbana waan ka tacsiyeynaynaa. Waxayna mana ahan arrin uguba, arrin waxaa weeye isha waddanka intaasoo qof, intaasoo shaqaalaha, intaasoo saraakiila ayaa maalin walba la dilahayay, laakiin dee derbigii ugu dambeeyey ayaa la tegey. Marka fal dembiyeed weeye, ma ahan wax gaara oo qolo gaara loo saarinayo. Waxa un muhiima in cadaaladda xarigga laga furo ee cadaaladda aan la xakamayn, oo guddiyada waxbaaraya aan la xakamayn, oo dadka baaraya maxkamadaha baaraya aan la xakamayn, oo aan la siyaasadayn, ee la daayo in Soomaali oo dhan ay ku biskooto sida gabadhaas ay cadaalad u heli lahayd, lana baaro, lana sii daayo, oo la helo maxkamad bannaan oo dadku ay u wada jeedaan. Laakiin haddii la yidhaahdo guddiyaa loo saaraya, haddii la yidhaahdo waa la siyaasadaynaya, haddii la yidhaahdo qol mugdiya ayaa go'aan looga gaaraya, mid lagu buskoonaya ma ahan, mid waddanka aytiinkiisa iyo dowladnimadeenna dhaawacaysa weeye. Marka waxaan leeyahay dadka ay khusayso dhammaantood inay cadaaladda xarigga ka jaraan.
Siyaasiga ka soo jeeda waddanka Kenya, Faarax Macalin, ayaa usbuucii lasoo dhaafay gabadha kiiska Ikraan Tahliil kiiskeeda comment ka bixiyey oo ku tilmaamay macnaha wax iska fudud camal inuu yahay ama inaan macnaha howsha ama waddanka in la burburinayo camal haddii kiiskaasi laisku adkeeyo oo ra-iisul wasaare uu kusii adkaysto. Arrintaasi haddii aad dhegaysatay, seed u aragtaa?
Faarax Macalin haddee asagu cadaaladda Soomaaliyana kama shaqeeyo, waddanka Soomaaliyana kama shaqeeyo. Waddan xor wuu joogaa, wuxuu rabana wuu iska dhigi karaa. Wax saameyna ay ku yeelanayso ma jirto. Annakuna inaan xataa buunbuunino warka Faarax Macalin ma ahan.
Waa tahay, doctor. Haddii aan u leexano xagga doorashada la filayo inay dhacdo, walow waqtigeeda ay dhaaftay oo madaxweynaha dhaafay, ma is leedahay doorasho lagu kalsoonaan karo oo xor iyo xalaal ayaa waddanka ka dhici karta?
Waan ku kalsoonahay. Dhib kastoo lasoo maray, isjijiid walbo lasoo maray, waqti dheerays la damcayn la sameeyo, dagaal Xamar ka dhacay, wax kastoo dhacay, waddanka annagaa iskale. Waxaasoo dhan oo isjijiidahayana waxa weeye sharciga iyo adkaysiga dadka Soomaaliyeed ayaa adkaanahaya. Waxaan weli isleeyahay doorashadu doorasho xor iyo xalaal ayay noqonaysaa. Sababtu waxa weeye, si kasta oo dadka lagu soo doorto, gobollada looga soo doorto, dadka Soomaalidu waxa weeye dad madax bannaan, dad aan la yeelan karin, dad qof gaara aan u adeegi karin. Qof walboo lasoo doorto markii Xamar la isugu yimaadana meesha wax loo wado maahane meel kale ayay keenaysaa. Taariikhdana waan ka xasuusataan doorashooyinka lasoo dhaafay, dad ayaa soo aruursaday inay codka helahayaan, laakiin saas ma noqon. Haddana waxaan filahayaa doorashada waxaa un muhiima in dadka doorashadu inay noqoto dib u dhis, inay noqoto dib u heshiisiin, inay noqoto dowladnimo. Laakiin doorashadii in dadka kuraasta doonahaya ee jooga gobollada in lagu ciqaabo oo dowladnimada ay nacaan oo ayagu ay markay fursad u helaan dowladnimada ay qolo kale kaga aargutaan ma ahan. Marka waxaan filayaa, laakiin cadaaladdu waxay imaanaysaa maalinka tendhada la tago ee madaxweyneyaasha la dooranayo.
Dr. Cabdinaasir, maadaama aad tahay murashax madaxweyne oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad doonaysid shacabweynaha Soomaaliyeed inaad la wadaagto?
Maantay campaign iyo siyaasad ma rabno inaan fariin u dirno, laakiin fariintaan diraya maanta waxa weeye farxad iyo damaashaad iyo bogaadin weeye labada ciidood ee isku soo aaday ee ah maalinta calanka Soomaaliyeed iyo maalinta aan soo ceshanay dhulkeennii, dhulbadeedkeennii ay ku soo xadgudubtay dowladda Kenya.
Doctor, aad baan kaaga mahad celinaya.
Cabdirasaaq, waa mahadsantaa walaale, sidoo kale mahadsanid.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan interviewgii aynu la lahayn Dr. Cabdinaasir Maxamed oo ah murashax madaxweyne oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaa xagga farsamadan iga caawinayey Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hooda ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.